الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب أتاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم للشيخ منصور علي ناصف رحمه الله تعالى. الفصل الثاني، فصل كاللواد، في تحريم النياحة، baroorta xaaraantinimaynteedii ayuu u fasal yahay, wa naxwihaa iyo wixii lamida ee loo barooranayay qofka dhintay ama dee qofka lagu soo xaadiray ee sakaraadku uu hayo. Fii taxriimi niyaaxati waa uu baroorashadii qarasidii baroorasha ayay yidhahdaan yacni Soomaalida qaarkood. Wa naxwihaana waxaa looga jeedaa dee dhabanada garaacoodii iyo maryaha jeexjeexidoodii iyo yacni wejiga oo wax la iska marmariyo iyo arrimaha. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, waa saxaabiga Cabdillaahi bni Mascuude radia allahu canhu, ilaahi ka raalli haddii, can inabiyi sala allahu alay slam wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi: laysa mina, naga mid maaha baa nebigu yihi, man daraba alkhuduuda, dhabannada qofka garaaca, wa shaqa aljuyuuba, jeebabka iyo maryaha halkaa qoorahooda qofka jeexa, wa dacaa, qofka u yeedha ama ku dhawaaqa, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyadda dacwadeedii iyo baaqeedii iyo dhawaaqyadeedii qofka u dhawaaqaa naga mid ma aha. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii baa warisay, ilaa Abaa Daawuud, Abaa Daawuud mooyaane. Bukhaari oo lafdigeena, Muslim, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laysa minaa, naga mid maaha oo dariiqada iyadii iyo sunnaha iyagii iyo hadyiga iyagii kuma socdo, man daraba alkhuduuda, qofka dhabannada garaaca marka ay musiibo iyo dhibaata ku dhacdo, wa shaqa aljuyuuba, yacnii qooraha maryaha ka jeexa. Juyub waa jamcu jayb, jaybna waxaa la yidhaahdaa halkaa qamiiska yacni qoorta laga geliyo ama halkaa yacni kaladhada ayaa laga wadaa. Ee kaladhada markaa qofka jeexjeexana naga mid maaha ee markay musiiba ku dhacdo insaa u qabta dee qamiiskiisii ama wixiisii jeexjeexa. Wadacaa, kuna dhawaaqe ugu yeedha, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada iyo dadka waxmagaradka ahaa ee islaamka ka horreeyey dacwadoodii iyo baaqoodii iyo dhawaaqoodii. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, ana rasuul lahi sala allah alay slam beri'a, waxa uu beri ka noqday, min asaaliqati, taa qaylisa, waalxaaliqati, taa timaha xiirta, washaaqati, iyo taa maryaha jeexjeexda ayuu beri ka noqday. Rawaahu lkhamsa ila Tirmidi, shantii ayaa warisay, Imaamu Tirmidi mooyaane. Bukhaari ayaa xadiidka warinaya, Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa warinaya. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamaya, Abu Muuse wuxuu leeyahay ana rasuul lahi sala allah alay slam beri'a, waxa uu beri ka noqday oo uu iska fogeeyey oo tilmaamay sunnihiisii inaanay ku soconin, min asaaliqati, gabadhaa codka kor u qaada ee qaylisee baroorata marka ay musiiba ku dhacdo, waalxaaliqati, taa markaa timaheeda xiirta markay musiiba ku dhacdo, washaaqati, iyo taa maryaheeda jeexjeexda. Naga mid maaha oo dariiqadayadii iyo sunnaha iyagii ma hayso. Macnaha nebigu sal alla alay slam beri ayuu ka noqday weeye. Can Abi Malik Alashcari, Abi Malik Alashcari waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaah ka raalle adee, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: arbacun, afar, fii ummatii, ummadayda ahaaday, min amri ljaahiliyati, jaahiliyadda amarkeedii bay ka ahaatay, laa yatrukuunahunna, kala tegi maayaan. Amaa arbacun, afar, fii ummatii, ummadayda dhexdeeda ahaado, min amriljaahiliyati ahaaday, laa yatrukuuhunna, ka tegi maayaane, waa wax markaa lagu ibtileeyey oo ay wadi doonaan. Alfakhru, Midi waa faan fil axsaabi, yacni waxaa qofku uu xisaabsanaya ee dee wanaag uu ku tirinaya inay aabbayaashii awowyadii lahaayeen. Wa tacnu fil ansaabi, dadka nasabiyadooda iyo abtirsiintooda oo la duro oo wax laga sheego. Walistisqaa'u, iyo in lagu roob doono bilnujuumi, xidigaha. Wanniyaaxatu, iyo tii markaa qaylinaysay, ama waniyaaxa waxa weye waa qayladii, yani codka kor loogu qaadaya iyadoo la tirinayo meydka, yacni waxyaalihii wanaaggee u lahaa. Wa qaala wuxu uhi: annaa'ixatu taqaylisaa idaa lam tatub, haddaanay toobad keenin, qabla mowtiha, dhimashadeeda ka hor, tuqaamu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa la soo joojin. Wa calayhaa sirbaalun, iyadoo qamiis ama toob qabta, min qatiraanin, waxa weeye daamura, wa dircun, iyo dirac iyo maro weynoo min jarabin, iyaduna cadho ah, iyadoo xidhan ayaa la soo joojinayaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyay, walafdu lah. Watirmidiyuna waxau ka warinaya can Abi Hurayra ayuu ka warinaya, walafdu lafdu Tirmidi waxa weeye: arbacun, afar, fii ummatii, ummadayda ahaadeen, min amri ljaahiliyati bay ka ahaadeen, lan yadacahunna annaasu, dadkuna ka tegi maayaan. Anniyaaxatu, midi waa baroorta, wa tacnu fi laxsaabi, iyo in la duro waxaa markaa dadku ay xisaabsanayaane waxa weeye dee xagga aabayaashood awiyaashood la xidhiidha. Waalcadwa, iyo sadhaha iyo isqaadsiinta. Ajraba, macnaha waxay markaa rumaysan yihiin waxaa cadhoobay baciirun awr, fa ajraba, markaasaa wuxuu cadheeyey mi'ata baciirin, 100 awr. Man ajraba albaciira alawal, kii ugu horreeyey yaa cadhaysiiyey. Wal anwaaw, iyo xidigihii oo odhanayaan: mutirnaa, waxaana loogu roobiyey, binawi kadaa wa kadaa, xidig hebel iyo xidig hebel, xidiga nooca iyo xidiga nooca. Xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ee laga warinayo wuxuu uhi: arbacun, afar, fii ummatii, ummadayda ahaaday, min amri ljaahiliyati, jaahiliyaddii iyo dadkii badowda ahaa ee islaamka ka horreeyey waxa weeye arrimahoodii ayuu ka mid yahay. Laa yatrukuunahunna, kana tegi maayaanoo caado markaa asiil ku ah oo jaahiliyaddaa ka soo raacday oo aanay daynaynin oo markasta ciduuni ay markaa dabadahayn weeye. Kowta koowaad, alfakru fi laxsaabi, waa faan lagu faano. Waxa weeye axsaabtu waa wuxuu qofku xisaabsanayo, yacni wixii aabbayaashii awowyaashiiyo ay sameeyeen oo uu ku faanu yidhaha sidaasaanu hayn iyo sidaasaanu ahayn inuu yidhaahdo. Wa tacnu fil ansaabi, iyo dadka nasabyadooda oo la duro oo la xaqiro oo iyadana wax laga sheego. Walistisqaa'u binnujuumi, iyo xidigaha oo lagu roob doono oo yacnii roobkii loo nisbeeye xidigaha oo la yidhahdo xidig hebel iyo xidig hebel ayaa nalagu waraabiyey. Waniyaaxatu, iyo baroortii iyo qayladii. Wa qaala wuxuu nabigu sala allah alay slam: annaayixatu, ruuxa dumarahee qaylisa ee baroorata, idaa lam tatub, haddaanay toobad keenin, qabla mowtiha, dhimashadeeda ka hor, tuqaamu, waa la soo joojinaya yowma alqiyaama, wa calayhaa sirbaalun, iyadoo maro qabta, min qatiraanin, waxa weeye daamur ka ahaatay, maro daamurahoo markaa dee dadka markaa dabku uu qabsanayo, si fiican dabku u qabsanayo, iyadoo xidhan markaa ayaa la soo joojinayaayo. Had iyo gooraale maryo madmadow ayay u soo xidhan jireen dumarkaasi xilliyada geeriyaha iyo kaloo jasaan wifaaqan ayaa markaa looga dhigayaa. Wa dircun, iyo dirac, isaguna waa marada waasica ah ee markaa jidhka wada gaadhaysee, min jarabin, markaa cadho ka ahaatay, oo waxa weeye waxaa lagu sallidayaa waxa weeye isxoqid iyo cadho ayaa lagu sallidayaa, oo waxa weeye macnaha isxoqidaasaa markaa ku badanayso cuqubo looga dhigayaa. Xadiidka markaa isaga Imaamu Tirmidi, arbacun fii ummatii, afar arrin ummadayda, yacni arbacun fii ummatii min amri ljaahiliya ayay ka mid yihiin.
Lan yadacahunna annaasu, dadkuna ka tegi maayaan. Anniyaaxa midi waxa weeye baroortii, watacnu iyo iyadoo la duro fil axsaabi, waxyaalaha markaa dadku ay xisaabsanayaan ee aabbayaashooda iyo awiyaashooda la duro. Walcadwa iyo waxa cadwada la yidhaahdo. Cadwadu waxa weeye waa sabaha iyo isqaadsiinta, oo bimacnaa la ictiqaadiyo in waxa weeye dee neefkaa xanuunsanaya ama waxa xanuunsanaya isagu uu yacni qaadsiinayo, waxa weeye kii badqabay inuu qaadsiinayo. Taasina iyana waxay ka mid taho si aan loo caqiideeyaa, waxa weeye iyana arrimaha jaahiliga ayay ka mid tahay. Markaasaa nebigu sala xaqiiqatan markaa xanuunkani inuu isagu markaa iskii u gudbayo oo markaana ciddan xanuunka qabta ay gudbinayso oon Ilaahay markaa shaqo ku lahayn oo kale weeyaan. Markaa arrintan la ictiqaadinaya la diidayaa. Markaasaa nebigu sala alla alay slam wuxuu uhi waxay macnaha caqiidaysayeen amaba ay tahay cadwadaasi ajraba baciirun, awr ayaa cadhoobay, fa ajraba 100 baciirin, 100 awr ayuu markaa sii cadhaysiiyey. Oo baciir baa marka hore iyo awr baa ama awrka yani neefka geela labkiiyo dhadigaba la inkastoo baciirka inagu awr aynu nidhaahno. Cadhaa markaa neef ayaa cadhoobo, dabeetana geelii kale ayuu dhex galay oo cadhadii ayuu qaadsiiyeyoo Ilaahay amarkiisa iyo isdhexgelidda waxa weeye ayuu 100 kale markaa uu ku qaadsiiyey. Laakiin ma aha xanuunka ayaa markaa isagu dabeecaddiisa isagu u gudbaya siday u fahmeen. Macnaha arrintani waa arrin maamul Ilaahay oo sida kan horeba Ilaahay ugu keenay ayuunbuu kan wan kalena ugu keenay. Oo markaa wuxu uhi man ajraba albaciira alawal, haddii markaa waxaan xanuunkani iska imanayo oo yacni isqaadsiin markaa ay ku imanayso, awrkan hore xagguu uga yimi? Macnaha sida awrkaa hore Ilaahay ugu keenay ayuunbuu kuwan kalena ugu keenayaa. Markaa xanuunkani isagu dabcigiisa isagu ku gudbi maayee, waxa weeye Ilaahay baa gudbinaya. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala alla alay slam wuxuu diiday yacni nin geeliisu xanuunsanaya inuu markaa ku soo arooriyo nin geeliisu bad qabo. Waxaa kaloo la yidhi fir min almajduumi kamaa tafiru min alasad, qofka xanuunkaa judaamka qaba waxaad uga carartaa sida libaaxa aad uga cararayso oo kale uga carar baa la yidhi. Marka waxaan la diidaya la leeyahay walcadwa waxa weeye in la ictiqaadiyo xanuunkan inuu sidiisa u gudbayo u soconayo oo Ilaahay aanu shaqo kulahayn, laakiin sidaa Ilaahay awrkaa horeba ugu keenay ayuunbuu markaa kuwa kalena ugu keenayaa. Wal anwaa iyo markaas xidigihii oo ayagana la caqiideeyo oo la yidhahdo mutirnaa waxaana loogu robay binawi kada wa kada, xidiga sidaas iyo sidaasa ayaana loogu robiyo roobku noogu daayay. Can Ummi Catiyati waxaa laga wari radi allahu canha qaalad waxay tidhi ina rasuul lahi sala alla alay slam rasuulka nahaanaa wuxuu noo diiday haddaan dumarka nahay cani niyaaxati baroorta ayuu noo diiday ayay leedahay. Li'annahu markaa waa arrin inta badan dumarku ay sameeyaan iyo wixii markaas la mida ee ayaguna tusinaya qadarka Ilaahay oo loo cadhaysan yahay iyo iyadoon raalli lagu ahayn. Li'annahu iimaanka ayuu anfinayaa, xukunkii iyo maamulkii kowniga ahay oo Ilaahay lagu haysto ayuu noqonayaa. Ina rasuul lahi sala alla alay slam nahaana wuxuu noo diiday cani niyaaxati baroortii. Can Abi Saciid waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaale wuxu uhi lacana rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday annaayixata taa baroorata, waalmustamicata iyo taa dhegaysanaysa u jiibinaysa, labadaba waa lacnaday. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey walafdu lahu Axmed. Qaala Shucayb walalbaniyu daciifun, xadiidkan sanadkiisu waa daciif. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa lacana rasuul lahi sala alla alay slam waa lacnaday oo Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyay buui, ama naxariistii Ilaahay ayaa laga dheereeyey annaa'ixata taa qaylinaysa ee barooranaysa, walmustamica iyo taa dhegaysanaysa. Dhegaysigana dee qof uun iska soo dulmaray gabadh markaa qaylinayso intay istaagtay dhegaysatay loogama jeedee, ama miduu ku soo duulay un baroortaasi loogama jeedee, waa ruuxaa dumar ee u jiibinaysee hoos fadhidee waxaa la waafaqsan sida ay markaa dee samayn jireenba zamanuljaahiliga.
Waynagan imika aragnay dadka dee Etoobiya tegey baa ayaa arkaye, marka qof ka dhinta dadka kiristankaa, isla markaaba baroor baa la bilaabayaa, guriga hortiisa taandha laga dhisanayaayo, gabadh baa markaa lasoo kiraysanaya, dhowr cisho ayay halkaa weyneeyadaa ka haynaysaa. Yacni waa saas oo kale ayay samaynayeen. Yucadabu lmayitu, qofkii dhintay waxaa lagu cadaabayaa binawxi, baroortaa loo barooranaya, wanaxwihi wixii lamida, idaa awsaa bihi, marka uu dardaarmo ee uu yidhaahdo marka ha laysoo baroorto, ha laysoo qayliyo, yacni qof iska dhintay oo unde ayaan noqonin. Can ilmugiirata waxaa laga wariyay radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxuu ihi: samictu nabiya sala allah alay sl ayaan maqloo yaquulu leh: man niixa calayhi, ka loo baroorto, yucadabu, waxaa lagu cadaabayaa bimaa aladii kii niixa calayhi, ama binawxi calayhi, bisababi nawxi calayhi, yani maada masriyanu ka dhigay madana sababiyo, bimaa niixa calayhi, bisababi nawxi calayhi, sababtaa baroorashada loo baroortay ayaa lagu cadaabaya. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey. Walafdu la lafdigana labada shee, Bukhaari baa lafdigana leh iyo Muslim iyo Tirmidi isaguna waa la warinayaan. Imaamu Tirmidina xadiidka waa la wariyey. Xadiidkan Muqiirata bni Shucba wuxuu leeyahay: waxaan maqlay samictu nabiya yaquulu, isagoo le man niixa caleyhi, qofka loo baroorto. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, dee waa qofka gaalka ah ee waxaa isagu dee intuu noolaa samaynayey, ama waa qofka muslimka ee caadadiisu ay ahayd, ama yacni dardaarmay. Waayo dee waxaa gabyadooday xataa ku jirtayoo waxay odhan jireen: idaa midtu fancinii bimaa ana ahluhu washaqii calaya aljaba yaa umma macbadin. Mid baa dardaarmaya, wuxu uhi: markaan dhinto dee waa inaad markaas igu qaylisaayo waxaan ahaa aad tirisaa oo aad maryaha jeex jeexdaa, Ummu Macbaday buu leeyahay. Haweenadiisa ayuu markaa la hadlaya. Marka waa qofka saasoo kale u dardaarmaa. Can Abi Muusa waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxu uhi: lamaa usiiba Cumaru, Cumar markii waxyeeladu ay gaadhay, jacala Suhaybu, Suhayb saxaabigaa la odhan jiray, wuxuu gudagalay yaquuluuna waa akhaa, walaalkayow inuu yidhaahdo, waa akhaa, walaalkayow inuu yidhaahdo ayuu gudagalay. Fa qaala Cumar wuxu uhi: amaa calimta, miyaad ogeyn, ana nabiya sala allahu alay slam, nebigu qaala inuu yihi: ina almayita, qofka dhintay, la yucadabu, waa la cadaabaya, bibukaa'i alxayi, ka nool oohinta u soo ooyay ayaa lagu cadaabaya. Wa fii riwaayati: ina almayita yucadabu, waxaa lagu cadaabayaa bibacdi bukaa'i ahli calayhi, ehelkiisa oo qaarkood oohinta ay u soo ooyaan ayaa lagu cadaabayaa, miyaanad maqal? Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Imaamu Albukhaari oo iyo Muslim oo lafdigana labadooda u sugnaaday, Tirmidi, Nasaa-i, Abu Daawuud oo markaa Ibnu Cumar ka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay lamaa usiiba Cumar, markii Cumar dee ay waxyeeladii markaas la gaadhsiiyey uu ku dhimanayey, jacala Suhaybu, Suhayb wuxuu gudagalay yaquuluuna wa akhaa, walaalkayow inuu idhaahdo ayuu gudagalay. Fa qaala Cumar wuxuu uhi, isagoon dee nafdi ka bixin oo weli nafdi ku sii jirto: amaa calimta, miyaanad ogeyn, ana nabiya sala allah alay slam qaala inuu yihi: ina almayita, meydka, la yucadabu, waa la cadaabaya, bibukaa'i alxayi, ka nool oohintiisa. Wa fii riwaayatin: ina almayita yucadabu, waxaa lagu cadaabayaa bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi, ehelkiisa oohintooda qaarkooda, yani qaarkood ehelkiisa qaarkood oohinta ay usoo ooyaan ayaa lagu cadaabaya, miyaad maqal? Arrintaa waxaa markaa runtii iyadoo xadiid ka duwan warisay oo arrintaana markaa diiday Caaisha. Markaa wadukira liCaaisha, waxaa loo sheegay radia allahu canha qowlu Cumar, Cumar hadalkiisaasaa loo sheegay, ina Allaha la yucadibu almu'mina, mu'minka inuu Ilaahay cadaabayo, bibukaa'i ahli calayhi, ehelkiisa usoo ooyay daraaddeed. Fa qaalat waxay tihi: raxima allahu Cumar, Ilaahay Cumar ha u naxariiso, wallaahi maa xadada rasul lahi sal sl bi hada, wallahi rasuulillahi Maxamed arrintaa inaanu markaa ka warramin oonu markaa xadiid markaa uu sheegin nebigu inaanay ahayn. Walaakina rasul lahi sal alla ly slam, rasuulka ilahi qaala wuxuu ihi: ina Allaha layaziidu alkaafira, Ilaahay gaalka cadaaban buu ugu kordhiyaa, bibukaa'i ahli caleyhi, ehelkiisa oo u soo ooyey daraaddeed. Wa qaalad waxay tidhi: xasbukum alqur'aan, war qur-aankaa idinku filan, walaa taziru, Ilaahay uu yihi qaadi mayso waasiratu naf dembi ilaahi wisra ukhraa, mid kale dembigeed qaadi maysa. Taa Ilaahay yidhi ayaa markaas idinku filan. Wuxuu leeyahay xadiidkeeni wadukira liCaaisha, Caaisha waxaa loo sheegay qowlu Cumar, hadalkaa Cumar uu yidhi: ina Allaha la yucadibu lmu'min, ilaahay mu'minka wuxuu ku cadaabayaa bibukaa'i ahlihi calayhi, ehelkiisa u soo ooyey. Fa qaalat waxay tihi: raxima Allahu Cumar, Ilaahay Cumar ha u naxariista bay tidhi. Wallaahi maa xadada rasul lahi sal ly sl bi hada, wallahi inaan rasuul lahi Maxamed sala allah alay sl sidaa yacni aanay ka sugnaanin oo inuu ku xadiisin bay leedahay. Walaakina rasul lahi sala la alay sl, rasuulka ilaahi qaala wuxuu yidhi: ina Allaha la yaziidu alkaafir, Ilaahay gaalka wuxuu u kordhiyay cadaaban bibukaa'i ahli caleyhi, ehelkiisa uu soo ooyaya. Oo dee gaalku isaga iyo caado ayuu ka dhigtay oo isaga ayaa markaa dee arrintaa ku dardaarmayey. Samicad xadiidkan kalena Caayishatu waxay maqashay anna Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar oo yaquulu leh: ina almayita, qofka dhintay, la yucadabu, waxaa lagu cadaabayaa bibukaa'i alxayi, mid nooloohintii. Faqaalad waxay tihi: yakfir allahu liabi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan alleh ha u naxariisto. Amaa hoyay, inahu lam yakdib, been ma sheegin, walaakin nasiya, waa ilaaway xadiidka, aw akhta'a, amaba waa gefay oo waxani gef ayay uga timi. Inamaa mara rasuul lahi sala alla alay slam, wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam calaa yahuudiyatin, yuhuudiyad, yubkaa calayha, islaan yuhuudiyadahoo dhimatay oo loo ooyayo ayuu soo maray. Yabkii calayha ahluha ayuu ama la yubkaa calayha ama yabkii calayha ahlu, ahelkeedii ay u ooyayaan. Faqaala wuxu uhi: inahum ayagu la yabkuuna calayhaa, waa u ooyayaan, wa inahaa la tucadabu fii qabrihaa, iyana qabrigeedii ayaa lagu cadaabayaa gaalnimadeedaa daraaddeed iyo qaylada markaa dee loo qaylinaya, iyaduna intay noolayd ay markaa dee qaylin jirtay. Haddaba Muqiira iyo Cumar binu Khadaab, Ilaahay ka raalli ahaaday, inankiisuba waxay fahmeen oo i fahmeen qofka in lagu cadaabayo dhintay mid nool oo markaa u soo ooyey mutlaqan, iyadoon qofkaa dhintay aan la kala qaadin. Markaa taasina laba midunbay ku imanaysaayo, in la yidhaahdo dee isaga ayaa dardaarmay, maadaama isagu uu dardaarmay dee waxaa qofkaasi uu sameeyey wax isagii loo nisbaynayo dembi uu galay ayuu noqonayaa. Culimada qaar baa waxay leeyihiin la yucadabu waxaa loo jeedaa waa la xanuunjin, oo ilan waa kii Nabigu sala allahu alay slam sheegay qofka markaynu aasno ee aynu ku rogno inuu sanqadha yacni kabaheenna ama indhasheenna maqlayee, waxa weeye oohintaa iyo qayladaas ayuu markaa dhibsanayaayoo la yata'allam, wuu dhibsan oo wuu ka xanuunsan bibukaa'i ahlihi calayhi, iyo waxaa markaa ka dhacay uu ka xanuunsanayaayo uu ka xumaanaya. Sidaa waa la yidhi. Laakiin haddii la yidhaahdo gaal iyo islaamba qof aan waxba ka ogeyn, yacni siiba yani gaal ha ka hadli mayna, qofka muuminkaa isagoon waxba ka ogeyn oo aan dardaarmin baroor markaa qof nooli u baroormay iyo dembigu qof nooli galay ayaa lagu cadaabayaa. Taa waxay leeyihin waa khada iyo gafo, dee qur'aankii iyo cadaaladdii Ilaahayga ahayd bay ka hor imanaysaa. Markaa waa taa Caaisho ay diiday, waxaanay markaa dee Ilaahay naxariis u weydiisay Cumar, waxaanay leedahay xadiidkan waxa weeye dee waa ilaawey amaba yacni waa gefay oo sidii ay ahayd inuu sheegaa buu gefay. Markaasay dee iyadu sababtuu xadiidku ku yimi ay sheegtay, qur'aankana waxa weeye ay u soo deliishatay. Markaa fadliga Caayisho ayuu ina tusinayaa. Kitaabulfadaa'il ayaana inoogu iman doonaayo. Waxa weeye Abi Muuse ayaa wuxuu yidhi wixii xagga cilmiga ah ee ishkaal iyo mugdi naga galo wajadnaahu cinda Caaisha, Caaishaanu la noqon jirnayoo yacni noo sheegi jirtay. Marka yacni xadiidku markaa macnihiisu waa sidaa. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, Muslim oo lafdiga leh, waalbukhaariyu watirmidiy wanasaa'i wa Malik fi lmuwaطa. Imaamu Maaligna isaguna kitaabkiisa Muwaطa la yidhaahdo ayuu ku warinayaa. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.